Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, walaal, waa ku salaam.
Walaal, soo dhawow, live aan ku jiraa. Waxaan isweydiinaynaa ee barnaamijka uu ku saabsan yahay, aan rabaa daqiiqadaha yaraan hayo inaan kaga hadlo. Baddeenii waxaa maxkamadeedii waxay soo dhowdahay maanta, bishu waa 6, 15-kana waxa weeye waa dhegeysigii. Innagu haddaynu marka nahay dad muwaadiniina ama dad Soomaaliya ama dad maaragtay dalkooda wax ka maqan yihiin, qayb noocee aynu ka qaadan karaa innaga? Aaway, miyaynan ku lahayn inaynu iswacyigelino, isgubaabino intaynu meelo kale ku mashquulsannahay? Xataa afka ilaa waxaa la fiirinayaa oo ummaddu fiirisaa oo dadku wax ku qiimeeyaan bulshadu sida ay wax usoo waxaas u dhibayaan ama ay uga hadlayaan baa wax lagu qiimeeyaa. Anigu hadda wadan horumaraan joogaa oo aad Ilaahay ugu ammaansaday, horena anu wax ugu bartay. Waxaan naqaanaa system ah markii doorasho jirto aad waxaa loola socdaa tifiyada oo waxa markaa xiisaha leh ee la soo socda ama la filayo baa lagu falanqeeyaa, waxa ka imaan kara meelo badanaa laga fiiriyaa. Waxaa ii muuqata Soomaalidu inay ku mashquulsan yihiin qabiil, in hebel dad lasoo jitaabiyey, laakiin weli ma arkin wax wax iska weydiinaya. Bal baddaan soo socota, innagu haddaynu nahay shicibkii, miyaynaan qayb ku lahayn? Walaal, adigu seed u aragtaa? Qayb kuma lihin miya? Ma inaan iska sugno oo wixii soo baxa, mise boos aynu lahayn baa, mise boos aynu wax yar isug, mise boos aynu lahayn baa maqan oo aynu ka jiifnaa? Bal ku soco, seed u aragtaa? Magacaagana ku bilow iyo meeshaa naga soo wacdiyo, magacaagana ku bilow in adeer.
Barasho wanaagsan dhammaan, waan islaamayaa. Anigu Yuusuf baa la yihahdaa, qurbahan kasoo hadlaya gudihiisa. Arrimaha Soomaaliya iyo badda maanta laisku garanaysaa, laisku hor fadhiyo oo maxkamadda Hague, Soomaaliya iyo Kenya, horta waa arrin dowladeed waaye mostly. Arrin dowladeed weeye. Shacabku
Shacabku boos kuma lihin miya? Marka inagu waxba kuma lihin miya? Xataa gubaabo, xataa wax iska weydiin, xataa falanqayn, waxba kuma lihin miya? Dowladda bes maa iskale?
Mas-uuliyadda waxay u dhiibteen maamulada maanta waddanka ka jiro ayay mas-uuliyadda micnaha ilaa waxay micnaha mar haddii dowlad lagu yiraahdo shacabka ayay matalaan mugti dowladnimada lagu sheeg madaxweyne.
Marka waa ku garta, dulucdaada waa garta. Marka waxaad leedahay inagu inaynu ka hadalno ama wax iska weydiino ama aynu ka falanqoonno shaqo kuma lihin, waa inaan iska sugno, dowlad baan u dhiibanay, iyagaa mas-uul ka ah wixii ka soo baxay iyo waxay iyagu dhahaan. Taasaa adigu aad leedahay miya?
Absolutely, ha, because iyaga maxay mas-uulka maxay u qaadeen?
Aad iyo aad.
Shacabka.
Aad iyo aad waa kugu soo dhaweynaa fikradaada. Waqtigaa yar dadka u qaqaybinaya, dadka la soo wacay.
Civilianka arrinkan micnaha hataa haddaan annaga kaalino wax micnaha ma soo zaadeen, waxba ma soo zaadeen.
Marka adiga waxaad leedahay haddaan ahay anigu sida dadka kaleeto waxuma falanqeeyo. Waxa weeye dadkaas mucaaradka waa support garaynaa, dadka maaragtay isku kendiray waa falanqey. Dhegayso horta, i dhegayso horta, i dhegayso, war i dhegayso, wax pointiga ka hadlaynaa niyo, i dhegayso, waa falanqeynaa. Maxaad hadda badii markii la dhahaa laga hadlo ama inaga maxaa inagala gudban, waxaa tiri hawl inoo taal maaha, waxaa shaqo ku leh dowladdaa shaqo ku leh. Adduunkana waxaan naqaanaa markii wax soo socdaan dadku way ka hadlaan, ilaa waa waxay leeyihiin ninka qofka xilka u dhiibata ma laha. Marka adigu hadda fikradaadii Aad baan kuugu soo dhaweynaya.
Waxaan saas ku leeyahay mataqaanaa.
Marka waa mahadsan tahay, qof kalaan siinaya fikradaadi waa dhiibat.
Okay, The pointiga i weydii inaadan intaanan ka bixin.
Haya.
The pointiga saasaan ku leeyahay waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waaba shacab dhintay weeye. 30 sano, 40 sano ayay magaranaysaa adduunka ka dambeeya. Adduunka wadan wadan ka dambeeya 30, 40 sano ma jiraa?
Maya.
Dadka Soomaaliya waa dad baaba'ay oo dhintay oo aan dowlad haysan oo intaas magaranaysaa la abuse garaynaya. Marka cidda matasho waa inay u doodaa oo ay ku dagaalantaa oo ay soo dhicisaa dalkii. Laakiin shacabkan waa shacab qabiil dilay, waa shacab aqoon la'aan dishay, waa shacab magaranaysa qaxooti ku baaba'ay qurbe iyo magaranaysaa iyo wadamada magaran waxba ma ka hadli karaa, waxbana ma qaban karaa.
Okay, halkaasaa su-aal iga soo baxday, halkaasaa su-aal iga soo baxday oo intaana ku fasixin. Shacabku markii wixii iyagu ay leeyihiin ama ay tahay inay iyagu garabkooda ku istaagaan, ilaa waan ognahay shacabka Kenya hawsha ay wadaan iyo siday uga ololeynayaan iyo siday uga hadlaan. Shacabka marka Soomaalida waxaad leedahay iyagu waxa kaliya xoog u leeyihiin, waxa kaliya ay tahay inay ka doodaan, waxa kaliya ay tahay inay wax iska weydiiyaan waa markii nin xil raba iyo nin maaragtay gadanaya iyo nin qaranka duminaya, laakiin inta kaleeto wixii dantooda ama dalkooda waa inay dowladda u daayaan. Oo marka arrintaadu saas waaya, saasaan u garta anigu markaan taa maxaa kale?
Waxaan horta way soo wax taxano waaye, ma garatay?
Haya.
Waxaan taxanay soo ahaayeen shacabkaana wax lagu abuuro waay. Wadanka wuxuu soo maray civil war, waxa la yidhahda dagaal sokeeye.
Ma garat inaada?
Haye.
Nina maanta qabiilkiisa in la dominate gareeyo ma aqbalayo, ma garat?
Waan gartay, aad iyo aad. Adigu marka, adiga marka qabiilka xaggiisa, adiga qabiilka xaggiisa lagaama marayo. Aad baan kuugu mahad celinaya, waana soo dhaweynaya. Fikradaadina waa dhiibatay. Adigu waxaad tiri aniga hawlihii taal maaha, dowladday u taallaa. Good job.
Ninka igu matalo ayaa u taala.
Okay, Waa bal dadka kalean dhegaysanaynaa marka, iyaguna waxay ka dhahaan.
Aywa.
Haye, aad baa umahadsanta, aad baa umahadsanta. Qofkanaan siinayna wiilkaa waa maqlayseen. Wuxuu dhahay wiilkaas, wuxuu dhahay halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, oo kusoo dhaweynaya. Barnaamijka waa ku jirtaa u malaynaya.
Haa, barnaamijka waan daawanaya, Nadiif oo Leef baan u daawanayay.
Aad iyo aad. Maanta su-aasha la isweydiinayo waad maqlaysa wiilka hadda. Hal su-aal waaye waxa aan rabo inaan dadka weydiiyo, because inteed joogtaa horta dibadda? Waxaan u malaynayaa Minnesota maa joogtaa?
Minneapolis baan deganahay.
Ah, lambarkaan arkaa. Marka waxaan leeyahay, waxaan weydiinaynaa dibadaha markaan joogno, waa ognahay markii wax taagan yihiin ama dal iyo dal kale ishayaan oo waxay isku hayaan wax dadka ka dhexeeyey ama dadkaas wadaleeya uu yahay, aad baa loo falanqeeyaa, aad baa looga doodaa, bulshada iyo dadka u hadlaana ka dooda, dadkuna way soo qabsadaan, way ka doodaan. Innaga badeeniyaa soo dhow, 15-ka waaye, wax isweydiinaya male, laakiin hawlo kalaa socda oo in la banaan baxo, in niman abay hadalkuu soo noqona. Codkaygaa kuu daaran, iska demi, iska gaabi.
Ma codkaagu ima daarno, waa keligii baa kula hadlaaya.
Maxaa hadda wuu igu soo noqonaya marka Waxa weeye waxyaabo kaleetaa socda, taasaan rabay marka inaan weydiiyo.
Sax, haye.
Wiilkii kaa horreeya wuxuu yidhi annaga haddaanu shacab nahay hawshaas nooma taal, waxna inaan iska weydiino ma aha, niman baan dooranay, iyagay u taallaa. Adiga maxay say kula tahay inaan adiga boos ma ku leedahay?
Aniga waxay la tahay baddaas qof kastoo Soomaaliyeed oo damiir leh oo dhiig iyo uu isku jiro, waxa weeyaan waa badeni. Ninkaas ciddii iga horreysay iyo dadkaas maaragtaye waa dadka dabadhilifyada taageersan.
Maya, cayn isagu ma caytan, fikradiisu dhibtay. Qof walba fikradiisa in lagu cambaareeyo ma ogola. Adiga fikradaada ka hadal, isagana ha cambaarayn.
Maya, maya. Qof muwaadina maba odhan karaba ima qusayso, way qusaysaa maanta haddaan helayo.
Isagu wuxuu yidhi niman baan u dhiibtay. Isagu wuxuu yidhi niman baa aniga mas-uuliga ah, iyagay tahay ama inay u doodaan ama inay soo dhiciyaan, because anigu shacab baan ka ahay, 30 sanaan burbursanaa. Su-aashii kaloon weydiiyana muu ka jawaabin, laakiin annagu isaga ma tahay, nin walba fikradiisaan rabaa. Sababta waxa aan raadinayo waxay tahay qofna inuu qof caayo ma rabo, laakiin waxaan rabaa bal adigu hadda gabar Soomaaliyeed baa tahay, waxbaad ku leedahay. Adigu boos aad kaga hadasho ama aad waxa aad qabto iyo sida aad rabi lahayd aad kusoo gudbiso ma kaaga banaan yahay, mise adiguna waxaad leedahay sida wiilkii kaa horreeyey, dowladda ay xakunto, anigu waxa anigu kama hadli karo? Adiga see u aragtaa?
Maya, anigu waxaan leeyahay dowlad iyo shacab.
Maxamed Cali, soo dhawow, soo qabso telefonka.
Waa inaan muujinaa, waa inaan dareenkeena, shucuurteena muujinaa, waa in loo mudaharaadaa, waa in dal iyo dibadba la muujiyaa in laga xun yahay oo dowladda la iska rabtaago. Dowladdu waa shaksi ama shaksi baa u sarreeya, waxba ma qaban karo, laakiin waa in dadkoo dham oga ay ka wada xumaadaan oo loo doodo, loo dacwiyo oo la iska rabtaago dowladda. Dowladda keligeed waxba ma qaban karto, amnina ma sugi karto haddaynan inagu la shaqayn. Dowladda innagaa iskale, dalkana innagaa iskale, dalkeenuna biic maaha, horaa loo soconaya, dibna looma noqon.
Marka in wax la iska weydiiyo oo bal innaga waxay nagala gudboon iyo sida aynu ku sabood garayn karro inaynu badeena annaguna aanu dowladeena garab taaganahay. Waxaad leedahay adigu sida wiilka hore ma lihi dowladda keliya u daynayo, waxaa leedahay anigu boos baan leeyahay ah inaan ka hadlo, inaan u mudaharaado, inaan garab istaago. Adigu saasaa leedahay miya?
Absolutely, saasaan leeyahay.
Waan
Qorigaabna qaadan laaba haddaan awood u hayo maanta. Baaban kala hortegi laa Kenya.
Aad baan kuugu mahad celinaya walaashay qaali, waadna mahadsan tahay fikradaada saliimka. Qof kasta su-aashaasaa la isweydiinaya. Aad baa u mahadsan tahay inaad. Thank you so much.